Qalliinkan indhaha iyo daaweyntooda oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Albasar. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Daryeel, Doctor Bashiir, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo ahmiyadda hawsha qalliinka iyo daaweynta indhaha ee cisbitaalka laga fulin doono.
Cisbitaalka bulshada ee Daryeel waa cisbitaal dowladeed. Waxaa sharaf u ah in uu qaabilo hay-adda Albasar Foundation oo qaliimo bilaasha oo adeega caafimaad indhaha ka fulinaya cisbitaalka bulshada Daryeel, oo iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Direct Aid, oo ay fulinayso hay-adda Albasar Foundation. Runtii farxad bay noo tahay in bulsho weynta reer Somaliland loo sameeyo adeega caafimaad indhaha runtii ay u baahan yihiin. Waxaa uu noo soo bilaabay muddo 2 wiiga waanu soo eegnay. Waxaa qaliinka lagu sameynayaa 800 oo qof in lagu qalo caadka, sidoo kale in la daweeyo dad gaaraya 5000. Waxaanu soo bilownay 23-kii bishii May ilaa imika. Waxaana iminka qaliinku bilaabmay maanta oo ah bisha 12-kii Juun. Waxaanu soconaya ilaa 18-ka Juun oo 7 cisho. 7da cisho uu soconaya qaliinku waxaa la qali doonaa bulsho gaaraysa ilaa 800 oo lagu qali doono qaliinka caadka. Dhammaan adeega qaliinka iyo daaweyntuba waa adeeg bilaasha oo runtii aan uga mahad celinayno hay-adda Direct Aid ay fulinayso hay-adda Albasar Foundation.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Albasar, waxaana uu sheegay in muddada 7da cisho ah ee ay joogaan ay indhaha u jeexi doonaan dad gaadhaya 800 oo qof, halka sidoo kale ay daaweyn indhaha ah u samayn doonaan 5000 oo qof ka mid a bulshada ka cabanaysa dhanka indhaha. Waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a hooyooyinkii indhaha loo jeexay oo mahadnaq ballaadhan u jeedisay cisbitaalka iyo hay-adda Albasar.
Haa, waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baan ka rajaynayaa in sidaa la igu qalay Ilaahay nuurkayga iigu soo celiye, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waanan u mahadnaqaynaa.
Marka hore maxaad ka cabanaysay?
Hooyo, indhaha ishaasaa hooye caad buu ina iga saaraa, ishiina waa lay qalay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.